Ciidamada dowladda oo howlgallo burburin ah ka sameeyey xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal dhexmaray dad shacab ah iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo si kulul kaga hadlay burcadbadeed afduub ka wada xeebaha maamulka Puntland.
Hogaamiye Aadan Madoobe oo kulamo amniga looga hadlayay ka wada magaalada Baydhabo.
Bankiga Adduunka oo cunaqabateyn sanado qaadanaysa kusoo rogay shirkad Kenya laga leeyahay oo Soomaaliya caawinaysay.
Garsoore Mareykan ah oo laashay xayiraadaha fiisaha ee 75 dal oo Soomaaliya ku jirto.
Dowladda Kenya oo ka digtay roobab sababi kara fatahaadaha El Niino oo kusoo wajahan ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo diiday doorashada xilli dalkiisa dagaal uu ka socdo.
Iyo Iiraan oo bilowday wadahadalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa howlo burburin ah waxay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay kadib markii uu dagaal dhex maray dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha la burburiyey iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo burburin ka sameeyey xaafadda. Sida uu ku waramay mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa xaqiijiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee ka dhashay goobta burburinta laga sameeyey.
Wallaahi annaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatada waxay ka jirta Tookiyada gadaalo. Aniga waxaan deganahay farmashii Furqaan hortiisa. Wadaad adeer anoo taagan oo la hadlaayo, ilmeeyey guriga ganjeelka albaabkiisa fadhaan. Niman waxay yimideen booliisi militaar oo ulal wato. Ka hor waxaa jooga meesha niman booliis oo saldhigga Shibis qolada joogtaa joogeen, Mascuudaa joogay. Marka annaga nimanka hadday soo degeen, waxaa arkay ilmeheygoo la garaacayo, gabar urla oo la garaacayo, gacantaan u dhigay. Marka guriga kamera ku xiran, kaamirada waa lagu soo tuuraa, waa fiirsaysaa markay imaahayaan iyo dadka say u tumaayaan iyo say yeelayaan. Waxaa kaloo jirto wiilkayga oo aniga aan dhalay ay xabada ku furayaan, ay raacdayhayaan, iyadana waa dhacday. Annaga dowladiid ma nihin, annaga sharci waa rabnaa, dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in la cabiro waa rabnaa. Aniga dhulkayga waa cabiran yahay. Haddii dowladda qarash kala bixi tiraa diyaaran u ahay, dhulaa la toosiyo haddii liraa diyaaran u ahay. Laakiin dhibaatada maanta na gaartay oo nugula sameeyey ee ciidamada dowladda nugula kaceen, wax la arko wax la maqla maaha. Guriga aniga aan deganaha hadda aabbahay waa dhaxaliyey, maaragta 100 sano u ka ban yahay, aabihiis uu ka dhaxlay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga ilmeyga waa joogaan, ilmeyga ilmay dhaleen waa joogaan. Marka alxamdulilah shukru, wax aniga dhibaato ah oon qabana ma jiraan. Haddii dowladda iyo amar soo rogto ay tiraaho guryaha dowladda la wareegta, haddii anaga raalli aan, laakiin annaga ha la fiiriyo bal markay soo degayaan iyo qaabkayna yeelaan ha la fiiriyo. Hadda annaga xaafadayna dumis laguma qorin, calaamadna lama siinin, guurana lama dhihin, saakaan xalan gula soo dhilmada. Marka waana haayaa maaragta kaamirooyinka ka fiirsada meesha ani taaganahay, wadaadka aan la warramaayo, ilmeygoo la tumaayo, gacantaydoo bararsan oo ushaan u dhigayaa muuqato. Haddii aan maaragta dhaawaca qaadi maagana si xunaa lay gala.
Waayahay, dhaawaca ku soo gaaray ma wiil adiga aa dhashaa?
Dhaawaca ani gacanta uga soo gaaray gabar ani aan dhalaa dhaawaca waa la hayaa, video oo lagu soo tuuraa.
Waa gartay. Dhulka
maca kaamirada wiil yaa.
Dhulka hadda ciidamada dowladda ay saaka ee howlaha burburinta ay ka wadaan ma dhul dowladeeda mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin oo sharciyad aad u haystaan?
Dhulka aniga sharciyadan aan u haystaa waa cabiran yahay. Waxaan haysanaa canshuurta xilliga Talyaaniga la bixi jiro, af Soomaaliya wax lagu qori jiro waa hayaa. Waxaasoo dhan waa kula socodsiiyaa, sobarlooga waa kula socodsiiyaa. Laakiin annaga waxaan dhexda ka deganahay dhul oo basiibaan ku dhex jirnaa. Marka guri damayaalana waa iga xageeya, guri oo yamiinka waxaa naga saaran oo maaragta haduu Ilaahay guri asagana cabira oo laysla cabira, labadaa guri wada 15 mitir oo dhexdaynay martaa. Wax hadda aniga oo maaragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan isdhahayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xadgudubaad sharciga ku haysaa ama aad maaragtay soomaalinimadu ku haysaana ma jiraan. Annaga waxaan u baahannahay xaqayni, canshuur dhiibayaalaan nahay. Canshuurta afkowgayaa dhiibi jiray waa hayaa, aabbahayaa dhiibi jiray waa hayaa, anaa dhiibayo waa hayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatana gaartana waxay nagu soo gaartay kamera laga fiirsado, ha la arko. Ilmihayga banaanka ma aadin, mudaaharaad ma samaynin, dhagax tuur ma samaynin. Guriga iridiisay fadheen ciidanka oo laamigay kasoo degteen, baabuuray wateen, waa soo lugeeyeen. Ninka ilmihayga tumaya gadaasheedu mar ula wad waana ku bilaaway, wejigiisa waa la arkaa, baabuurka taargiisa waa la arkaa, ayaga say waxyeeleen waa la arkaa. Insha Allahu tacaala nin dowladiidana ma ihi, aniga dowladnimaan rabaa.
Waa tahay, waxaan rabnaa adeer inaan ogaano bal khasaaro dhimasho inuu jiraa la sheegay oo rasaas ciidamada ay furan ee ka dhalatay, maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Wiil la ii sheegay oo niman qaraabanahay oo dhalay oo la yidhaha Cali Iidow, lugta xabad uga dhacday. Waxaa maqalka qabaa wiil oo farmashii Furqaan hortiisa ku dhaawacmay, caloosha ka dhaawacmay, feeraha ka gashay, calooshana ka dhex baxday, kilida docda ka baxday. Waxaa la ii sheegay wiil kaleentoodoo ku dhex dhinta laanta Heegan gadaasheeda, waa maqlay laakiin ani ma bixin. Waxaa kaloo jiro oo Sanca ku dhinta asagana, Macallin Salaad digaarkiis waa ku dhintay, waa la dilay.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaan ugu dambeyn, maadaama ciidamada dowladda intaasoo khasaare ay sameynayaan?
Wallaahi aniga haddaa idhaaho waa hadduu Ilaahay ku roon yahay oon dadka aniga aan iska reebo, shaksiyan aan u warramo, waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladda waa nimankii ilaaliyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, shaatiga ay wataan ay ku ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa jiraa ninuu dhagax tuurayo ama qaldan waa jiraa. Waxaa la rabaa dadka inay ula macaamilaan si Soomaalinimo ah, in calankaas Soomaaliya baabuurka ku buufsan iyo garabka calanka ku wato inuu shacabka ku badbaadiyaa la rabaa. Laakiin hadda waxaan kuusoo dhigaa kaamirada kuusoo tuuraa oo guriga ku xiran, waxa ay guriga ka hor sameeyeen, ragga sameeyeen, baabuurka sameeyeen iyo maaragtay xabadaha ay ridaan inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed gudbisiin. Aniga hadda madaxweynehen Jamhuuriyadda Soomaaliya kale dhihi maa, ra'iisul wasaaraha dhihi maa, wasiirka arrimaha gudaha dhihi maa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhihi maa, nin alla ninka wax ka gala arrimahaas waxaan ka codsaa in ummadda shacabka loo dhimriyo. Waa yela la wada arko waaya dad masaakiin oo maaragtay ka dhaxaya waa ujeedaa. Waxaan ka codsaa in ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in loo gargaaro shacabka dhiban.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka xaafadda Tookiyo ee degmada Yaaqshiid oo ciidamada dowladda saaka ah howlgallo burburina ay ka sameeyeen. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay burcadbadeed afduub ka wada xeebaha maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay diyaar u tahay la dagaalanka burcadbadeeda, isagoo sheegay in mudnaanta koowaad ee haatan xukuumadda Puntland ay tahay in dagaal toosa ay ku qaadaan, islamarkaasna ay soo afjaraan ragga burcadbadeeda ah ee dhibaatada ku haya maraakiibta ku gooshaysa badaha deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in sumcadil iyo weji xumeyn ay u tahay deegaanada Puntland in ay markaasi burcadbadeedaasi dhibaato u geystaan maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli maraakiib ay u afduuban tahay kooxo burcadbadeed ah, kuwaasi oo ku haysta xeebaha Puntland, islamarkaasina sheegay in ilaa madax furasho laga siiyo aysan maraakiibtaasi sii daynayn. Madaxweynaha ayaa arrintaasi kaga dhawaaqay xilli uu safar ku joogo gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay diriirtii maalnimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasi oo u dhexaysay laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxaana ugu baaqay in nabadda loo dhowaado lagana waantoobo dagaalada noocaas oo kale ah ee dhibaatada ku haya shacabka deegaanada Puntland, islamarkaasina ay tahay arrin soo laalaabatay, xukuumadduna ay uga degan yihiin qorshiyo kala duwan oo lagu xalinayo arrintaasi, inkastoo Puntland ay dhowr goor ku guuldaraysatay inay xal ka gaadho dagaalada soo laalaabtay ee u dhexeeya beelaha deegaanadan dega, kuwaasi oo diriiri ku dhex marto qaybo ka mida gobolada Puntland. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in shacabka Puntland ay u heelan yihiin ilaalinta iyo wadajirka reer Puntland, waxaana ugu baaqay inay sidaasi usii adkeeyaan kana qayb qaataan sidii amniga iyo horumarka deegaanadan looga wada shaqayn lahaa.
Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah deegaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaya waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna dilaa. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyo aan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda.
Inaan codkiina maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaano, Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliya halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay tiri. Waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balabusle ka tegaya Gacma Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay, kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan, intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan.
Siciid Xasan Faarax, KNN.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir.
Wararka Puntland.
Bangiga Adduunka ayaa cunaqabateyn sanado qaadanaysa kusoo rogay shirkad Kenya laga leeyahay oo Soomaaliya caawinaysay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo diray.
Bangiga Adduunka ayaa baahiyey war-saxaafadeed deg deg ah oo ay ku shaaciyeen in xayiraad muddo 5 sano ah qaadanaysa ay kusoo rogeen isaga iyo shirkadiisaba James Ayugi, oo ah muwaadin u dhashay wadanka Kenya, islamarkaana hogaamiye ka ah shirkad caan ah oo lagu magacaabo Webmasters Limited Kenya. Waxaana shirkadan ay ka shaqaysaa in ay u kala dab qaado hay-adaha ka faa'iideysanaya Bangiga Adduunka mashaariicda uu bixiyo iyo Bangiga Adduunka, iyadoo war-saxaafadeedka kasoo baxay Bangiga Adduunka lagu sheegay in shirkadaas Webmasters Kenya Limited laba shaqsi ay u xil saaratay barnaamijkan oo ay ka faa'iideysan lahaayeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan helista barnaamijkan inay ku guuleysato dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, labadii shaqsi ee shirkadan matalayay ayaa la ogaaday in dukumentiyo been abuura ay u direen Bangiga Adduunka. Baaritaan dheer kadib, waxaa si taxadar leh su-aalo ay usoo weydiiyeen James Ayugi madaxdii ugu sareysay Bangiga Adduunka ee dhinaca daacadnimada iyo xaqiijinta dukumentiyada qaabilsanaa. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in James Ayugi uu awoodi waayey in shirkadiisa Webmasters Kenya Limited ay si rasmi ah uga jawaabto dukumentiyadan iyo cadayntooda. Markii halkaas la isla gaaray, waxaa Bangiga Adduunka uu go-aansaday, isagoo adeegsanaya dastuurkiisa gaarka ah, in uu xayiraad kusoo rogo James Ayugi iyo shirkadiisa, taa oo muddo 5 sano ah aysan haba yaraatee ka faa'iideysan karin mashaariicda Bangiga Adduunka uu bixiyo. Qodobka 147aad ee qaabilsan xayiraadaha ayaa loo adeegsaday James Ayugi iyo shirkadiisa. Sidoo kalena qodobka 790aad ee isaguna la aas-aasay Juun 8-deeda 2026-kii ayaa loo isticmaalay xayiraada lagu soo rogay James Ayugi, oo dowladda Soomaaliya shirkadiisa ay ka caawin lahayd helista mashruuc ballaaran oo kobcinta dhaqaalaha ah oo Wasaaradda Ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya quseeyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in marnaba aan la aqbali karin dad aan awood u lahayn mashaariicda Bangiga Adduunka inay maareeyaan in ay soo codsadaan haba yaraatee. Haddaba, mashaariicda sida gaar ahaaneyd ay dowladda federaalk Soomaaliya shirkadan kala shaqayn lahayd ayaa lagu sheegay mashruuca Hay-adda Dhaqaalaha Aas-aasiga ah iyo Fursadaha Soomaaliya, Somalia Socio Economic Institutions and Opportunities Project, SCO Project ayaana loo yaqaanaa. Mashruuca horumarinta awoodda habnololeedka iyo ganacsiga Soomaaliya iyadoo loo marayo kobcinta dijitaalka ah ayaa sidoo kale shirkadan Kenya Webmasters Limited ay ka caawin lahayd.
Sidoo kale waxaa mashruuca kale ee shirkadan ay kala shaqayn lahayd Wasaaradda Ganacsiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid ah in nolosha dadka kor loo soo qaado, iyadoo ganacsiyo yaryar loo aas-aasayo. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in shirkado kale ay codsan karaan mashruucan si ay uga caawiyaan Soomaaliya. Haddii labadaas shaqsi ay kala shaqayn lahaayeen Bangiga Adduunka iyo Wasaaradda Ganacsiga mashruucan oo uu hirgeli lahaa, waxay qaadan lahaayeen 98,000 oo dollarka Mareykanka ah. Warbaahinta maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Kenya oo isku dayday in su-aalo ay ka weydiiso James Ayugi kiiskan ayaa gebi ahaanba uu ka gaabsaday in uu wax jawaab ah ka bixiyo.
Maslax waa mahadsan yahay. Garsoore Mareykan ah ayaa laashay xayiraada fiisaha ee 75 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Garsoore ka tirsan maxkamadda Mareykanka ee Manhattan, Janet Vargas, ayaa laashay siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump ee hakisay bixinta fiisooyinka socdaalka ee muwaadiniinta 75 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Garsooraha ayaa sheegtay in siyaasadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka soo saartay bishii Janaayo ay ka baxsan tahay awoodda sharciya xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, islamarkaana ay si cad uga imaanaysa sharciga federaalka ee socdaalka. Vargas ayaa xukunkeeda ku caddeysay inay si guud loo joojin karin bixinta fiisooyinka dadka doonaya inay u guuraan Mareykanka, iyadoo arrinta lagu saleynayo keliya dhalashada qofka codsanaya, iyadoo xustay in habka bixinta fiisooyinka ay maamulaan saraakiisha qunsuliyadaha. Xayiraadda ay maxkamaddu laashay ayaa saameysay muwaadiniinta 75 waddan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Bakistan, Bangaladesh, Brazil, Colombiya, Uruguay, Bosnia iyo Albaniya iyo dalal kale oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe.